الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Darsigaani waa darsigii toddobaad, kitaabkii sifatu salaati الnabiy sala allahu alayhi wasalam, qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray kitaabkii aan ku aruurinay iyo axkaamta salaada. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa asujuud, sujuuddaan ka bilaabeynaa. Waa bejka ama safxada 29aad, safxada 29 weeyaan. Asujuudu, sujuudii baa halkan lagaga hadlaya. Xukmu sujuudi, sujuudii xukumkeeda. Rukuucdii, ictidaalkii baan ka soo baxnay, sujuudda. Marka sujuudda waa war badan tahay. Caawa cashirka iyadoo dhan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, cashirka o dhan iyadoo noqon doona. Waxaa ugu horeeya xukmu sujuud, sujuudda xukumkeedu waa maxay? Annahu sujuudu ruknun, waa rukni iyo tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Sujuudu waa ruknun min arkaani salaa, bimacnaa qofkii ka taga isagoo awooda salaadii uma jirto. Ayb, daliilu dalika, arrinkaa daliilkiisa kow waa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyo, irkacuu rukuuca oo wasjuduu sujuuda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuuda. Daliilka labaad waa xadiidu lmusii'i, midkii xumeeyey xadiidkiisa, salaatahu, salaadiisa xumeeyey. Ayb, salaadiisa midkii xumeeyey, macnaa saxaabigii salaada qalday, Khallaad baa la oran jiray. Nebigu salaada barayey. Nebigu markuu barayey, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lahu saxaabiga: huma asjud, huma intaa kadib usjud sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aada xasisho, saajidan xaalaa tahay mid sujuudsan. Sujuud, sujuudana ku xasil. Ayb, daliilka saddexaad waa ijmaacu lculamaa'i, culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen calaa annahu sujuudu ruknun, inuu yahay rukni iyo tiir oo min arkaani salaati, salaada arkaanteeda ka mid a. Ayb, qofku markuu sujuudda aadayo, hal yarfacu, kor miyuu u qaadayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, qofkii tukanayay, xaala alhuwiyi, hoobashada xilliga uu hoobanayo, lisujuudi, sujuudda uu hoobanayo? Qofku markuu sujuudda aadayo, labada gacmood ma kor buu u qaadi? Allahu akbar buu dhihi oo labadii gacmood buu kor u qaadaya? Ayib, su-aal weyn. Laa yarfacu, kor uma qaadayo, yadayhi, labadiisa gacmood, xaala alhuwiyi, hoobashada xilliga uu hoobanayo gacmaha kor u qaadi maayo. Oo maxaa u daliila? Lixadiidi ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar xadiidkiisii. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiidkaasi, wa kaana, nebigu wuxuu ahaa, laa yafcalu, midaan samaynin, daalika, qaadista gacmaha la qaadayo, fii sujuudihi, sujuudiisa dhexdeeda kuma samayn jirin. Waana madhab ljumhuur. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan cadamu mashruuciyati alrafci fi sujuud walaa fi alrafci minhu, intaasay qabaan. Markaa sujuudda aadaysana gacmaha kor uma qaadaysid, markaa sujuudda kasoo kacaysana gacmaha kor uma qaadaysid. Dayib, waan soo marnay marka mawaadicu rafci lyadayn fi salaa meeqay ahayd? Salaada inta lagu jiro meeqa jara gacmaha kor la qaadaa? Afar bay ahayd. Salaada markaad xiranayso, rukuucda markaad aadayso, markaad kasoo kacayso iyo ataxayaadka koowaad ama dhexe markaad ka kacayso. Afartaa jeer keliya ayaa sunno ah oo gacmaha kor loo qaadaya salaada inta lagu jiro. Dayib, hoos marka waxaa idinkugu qoran cinda annasaa-i, waxaa ku soo arooray can Malik bni alxuwayrith. Ayb, wa cinda Abi Daawuud wadaara Qudniyi can Wa'il bni Xujr waxaa ku soo arooray alrafcu fi sujuud, inay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacmaha kor u qaadayo fi sujuud. Ayb, marka xadiidkaas sheegaya in nebigu gacmaha kor u qaaday sujuudda markuu aadaya ama kasoo kacayay, culamada qaar waa daciifiyeen. Bacdu alculamaana labada xadiid bay iswaafajiyeenoo waxay yidhaahdeen xaaladihii nebiga sida u badneed waxay ahayd inuusan gacmaha kor u qaadin markuu sujuudda aadayo iyo markuu kasoo toosayo, laakiin marmar inuu sameeyey ay dhici jirtay. Culamada qaar oo sidaa ku jamciyana.
Way jiraan, laakiin jumhuuru ahli lcilmi afartaa mawdic aan soo sheegnay ayaa markii salaada lagu jiro gacmaha kor loo qaadaya. Ayib, qofkii marka axaadiista agtiisa ay ka sugan tahay ee markaa isagu sameeya sujuudda markuu aadayo gacmaha kor u qaada, markuu kasoo kacayo, laa baas, ka warqab uun culumaa qabta. Ayib, waaya. Masalada xigta waxaa weeyaan hal yuqadimu rukbatayhi am yadayhi? Hal yuqadimu, waxaan kasoo hadalnay sujuudda xukunkeedii, waa rugni baan dhahnay, soo maha? Qofku markuu sujuudda aaday waxaan dhahnay waxaa sunnaha gacmaha inuusan kor u qaadin cinda jamaahiiri ahli lcilm. Ayib, markuu marka sujuuddii aaday dhulka ma labadiisa jilbood ama labada lugood buu ku hormarinayaa mise labada gacmood buu ku hormarinayaa? Hal yuqadimu, miyuu hormarinayaa, rugbatayhi labadiisa jilib amase yadayhi labadiisa gacmood, keebuu hormarinayaa? Oo markaa sujuudda usii dhacaysaayey ma gacmahaad dhulka ku hormarin mise jilbahaad ku hormarinaysaa? Waa su-aal. Dayib, qofku marka ma jilbuhu hormarinayaa mise gacmaha? Culammadu waxay yidhaahdeen waa masaa-isha, waxay ka mid tahay masaladaasi masaa-isha culammadu aada iyo aadka uga hadleen. Alimaamu Shawkani Nayl Awdaarka wuxuu leeyahay markuu masaladaa ka hadlay, qofka tukanaya markuu sujuudda aadaya ma gacmuhu hormarinaya mise jilbaha, isagoo masaladaa tilmaamaya wuxuu yihi: ina almaqaama min macaariki alandaar wa madaayiqi alafkaar. Maqaamkan oo ah qofka tukanaya sujuudda markuu aadaya ma gacmuhu hormarinaya mise jilbaha, maqaamkani waa min macaariki alandaar buu yihi. Waxaa isku hirdiyey aragtidii, aragtidiibaa waxaa weeye ku dagaalantay. Wa madaayiqi alafkaar, waa meel afkaartiina ay isku ciriirisay. Bimacnaa culummadiiba aada iyo aad isugu khilaafeen, aada iyo aadna waa uga doodeen. Sidaasoo kale alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi lmajmuuc sharxu lmuhadabka wuxuu yidhi siday masaladaasi culummadu uga hadleen: walaa yadharu tarjiixu axadi almadhabayni min asunna buudha. Ma gacmuhu hormarinaya mise jilbaha, labadaa madhab yaa labadaasi mid muxuu ahay xoog badan iima muuqan buudha. Keebaa xoog badan waa ii muuqan waay. Yaa oranaya sidaa? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala. Markii sunnada la fiiriyahay mid ka xoog badan ma muuqanaya buudha. Culammaduna waa isku khilaafeen masalada. Khilaafkana waxaa keenaya dheen culammadu axaadiista kusoo aroortay oo ay asal u yihiin labada xadiid ee halkan inoogu qoran. Labada xadiid ayaa culamada qaarkood xadiid agtooda ka sugaya, xadiidka kalena agtooda daciifkii. Ayb, kuwa odhanaya jilbuhu hormarinaya, xadiidka odhanaya jilbuhu hormariyay baa agtooda ka sugan, ka kalena daciif wey. Kuwa odhanaya gacmuhu hormarinaya waa cagsi. Culammadu marka aada iyo aad ayay isugu khilaafeen, laakiin waxaan rabnaa si guud inaad u fahamtaan mas'aladan culammada isku khilaaftay. Meeqa qowl bay isugu khilaafeen? Laba qowl weeyaan. Qowlka ugu horeeya waa qowluljumhuur oy shaaficiyadu ka mid yihiin, culammadu siday u badan yihiin oo culammadeena shaaficiyada iyo madhabkeena shaaficiyadu ka mid yahay, waxaa weeye ana almusalli yuqadimu rukbatayhi qabla yadayh. Qofka markuu sujuudda aadayo lugaha iyo jilbuhu hormarinayaa, kadib buu gacmaha dhulka dhigaya. Oo waxaa horeeya jilbaha horeeya. Marna walbana ogaa waxaa la isku khilaafsan yahay waxaa weeyaan waa qofka awooda. Qofka awooda inuu jilbaha hormariyo ama gacmaha hormariyo isugu mid u yihiin baa la isku khilaafsan yahay. Laakiin qofkii aanan awoodin mid labadaa mid ka mid ah khilaafku kama taagna, oo markaa tii uu awooduu samaynaya. Waxaan kaloo khilaaf ka taagnayn labadooda qofkii mid kamid a sameeyey ama gacmaha hormariya ama jilbaha hormariyay salaadiisu inay saxiix tahana waa la isku waafaqsan yahay. Keliya waxaa la isku khilaafsan yahay keebaa fadli badan, keebaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahoo fadli badan, ma inaad gacmaha hormariso mise inaad jilbaha hormariso? Ee lagama wado haddaad gacmaha hormariso salaadii kuma jirto ama jilbaha. Waa la isku waafaqsan yahay salaadaada waa inay saxiix tahay midkaa hormarisaba, waana la isku waafaqsan yahay qofkaan awoodin midda uu awoodo inuu samaynayo, ta kalena aan loo haysan. Dayib, jumhuuru marka ahlilcilmi waxay qabaan jilbaha la hormarinaya oo madhabkeena shaaficiyadu yahay. Dayib, culammada mucaasiriinta xilligeenna joogana waxaa doortay Ibnu Baaz ood garanaysaan raximah llahu tacaala, sidoo kale Ibnu Cuthaymiin, culammada oo xilligeenna ahaayo waaweynaa, iyaguna waxay doorteen ruuxu markuu sujuudda aadayo jilbuhu hormarinaya, jilbaha ayuu hormarinaya.
Alimaamu Tirmidi fii sunanihi markuu ka hadlayay mas'aladaasi, in qofku markuu sujuudayo jilbaha uu hormariyo, wuxuu u tiiriyey ilaa akthari ahli lcilm. Qowlka waxaa qaba yiri culammada badankeed, sida hadda aan sheegay ayaa qaba. Ayib, qowlka labaad wuxuu odhanayaa gacmuhu hormarinaya. Qofku markuu sujuudda aadayo wuxuu hormarinayaa gacmuhu hormarin, waxaana dambaynaya jilbihii baa dambaynaya. Waa madhabka alimaamu Malik. Ayib, Imaamu Malik baa madhabkaa qaba. Waxaana doortay, waxaa laga yaaba dadka agtooda inuu mashhuur ka yahay, waxaa doortay Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala qowlkaas. Ma arkis mid walbana daliil buu leeyahy, waana arki doonaa. Waxaa wanaagsan marka culamada qaar ay yidhaahdeen oo halkan inoogu qoran in la yidhaahdo, maadaama culammadu isku khilaafeen, qofku waa mukhayar, labadaa midkii doonuu samayn. Hadday u fududa gacmaha inuu hormariyo, gacmuhu hormarinaya. Hadday u fududahay jilbaha inuu hormariyo, jilbuhu hormarinaya. In sidaa la yidhaahdo keliya. Laakiin culammadu waxay isku haystaan waxaa weeyaan keebaa fadli badan bay isku haystaan. Dayib, hal yuqadimu, miyuu hormarinayaa, rukbatayhi, labadiisa jilbood oo dhulka ku hormarinaya, ama mase yadayhi, labadiisa gacmood? Ana almusalli, ruuxa tukanaya, ama ina almusalli, ruuxa tukanaya, mukhayarun, waa mid la khiyaar geliyey, bayna taqdiimi rukbatayhi, labadiisa jilbood inuu hormariyo, aw yadayhi, ama labadiisa gacmood, mid la khiyaar geliyo wey. Waalamru, arrinkuna, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, waasicun, mid iska ballaaran wey, ku doonu samaynaya. Ayb, fayanduru, wuxuu fiirinayaa, almusalli, ruuxii tukanayay, maa kii huwa isagu aysaru lahu, u fudayd badan. Qofka maxaa u fudud? Weliba ma sahlana qofku jilbaha inuu hormariyo. Dadka qaarkoodba markay jilbaha hormarinayaan iyaga dhan baa israacaya, geg baad maqli. Marka gegta haddaad sanawaad ku wado, halis waay, jilbuhu waa fariisanayaan. Qofka hadduu culus yahay la mid, hadduu waayel yahay waa la mid. Aduu marka sidii kuu fudud ya ayaad samaynaysaa. Laakiin ogow culammadu inay isku khilaafeen keebaa fadli badan. Fa fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxa ah in sidaa la yidhaahdo, kii u fudud ee salaadiisa u fiican buu qofku samaynaya in la yidhaahdaay, waxaa ku sugan jamcun, kulmin, bayna aladilati, adilada la kulminay, adiladii soo aroortay sidaas ahe lagu jamcinaya. Walaakin tanaazaca alculamaa, culammadu waxay ku doodeen, fi lafdali, midka fadliga badan, midka fadliga bay ku doodeen. Hoosna waxaa idinkugu qoran Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata oo la weydiiyey masalada, qofku ma jilbuhu hormarinayaa mise gacmaha? Hoos bay idinkugu qoran tahay Majmuucu lfataawa, jawaabtiisuna wata ku qorano: ama asalaatu bikilayhima fajaa-izatun biitifaaqi lculamaa. Culamada isku waafaqsanta, ama gacmaha hormari ama waxaa weeyaan lugaha hormari, jilbaha. Dayib, gadaal waa kan kale marka, walaakin tanaasacuu fi lafdal, culamadu waxay ku doodeen keliya yaa fadli badan mooye, mid walba salaadiisu waa saxiix. Ibnu Baas hadalkiisana waa kaa hoos idinkugu qoran waaye, isku mid. Masaladuna marka waa sidaa weeyaan. In badan baa la isweydiiyaa, dadkii qaarkood baa laga yaabaa inay hal qowl isaga dhagaan. Anugu maalin inaan meel safar aan ku jirno, dad salaad tujinaya, nin oday igu dhegay, gacmahaan hormariyey, marna jilbahaan hormariyey. Salaadan wuxuu uhi: "Sheekh, maxaa gacmaha hormarinaysaa? Soo jilbaha lama hormariyo." Waa igu dhegay, dhab waa iska fuji waayo. Sheeg xagga ka mar, xagga ka mar. Maya maya sheekh, war weligay maqlin bu yidhi, warkaa gacmaha la hormarinayaa weligayba ma maqlin. Marka adigu ogow labadaabaa jira, midka loo badan yahay iyo waxay culammadu isku haystaan inaa fahamtaa fiican. La iskuma haysto salaaddii waxba kama jirto, la iskuma haysto salaadaadii baa nuqsaan gashay, ee maxaa la isku haystaa? Keebaa fiican oo fadli badan, kaasaa la isku haystaa. Adilada marka waa kan fiiriya. Aladila, xadiidka koowaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudayo, falaa yabruk, yuusan u fariisan, kamaa yabruku, sida uu u fariisto, albaciiru, neefka geela ah. Walyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood dhulka ha dhigo, qabla rugbatayhi, labadiisa jilbood ka hor. Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa-i ayaa xadiidkaa wariyay. Ayib, xadiidkaa markaa fiiriso aad baa la isugu khilaafay, sixadiisii baa la isku khilaafay, matnigiisaa la isku khilaafay.
Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaan ma dhahno wuu sugan yahay, idaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudayo, falaa yabruk, yuusan fariisan, kamaa yabruku, siduu u fariisto, albaciiru, neefka geela. Neefka geela siduu u fariistaa? Xaaji, siduu u fariistaa? Geelley ma ahayd mise looley ma ahayd? Geelu soo fariistaa ya labada lugood ee horow dhigtaa. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Oo annaga noogu aadan gacmaha noogu aadan. Soo sidaa maaha? Xadiidka qeybtiisa damba fiiriya: walyadac yadayhi, labadiisa gacmood ha dhiga dhulka, qabla rukbatayhi, labadiisa jilbood. Saa daraadeed waxay yihahdeen xadiidkan awalkiisa iyo gadaashiisaba waa iska hor imaanayaan, leanna gacmaha haddaad ku bilowdo ya sidii geeli baa u fadhiisatay. Dee isaga Sheikhulalbani wuxuu yidhi geelley ma tiidin oo geel maba taqaanaan buu yidhi. Ma geel baa gacma leh? Wixiisana waa lagu yidhi geel wixiisana waa lagu lama yidhaha geela gacma leh. Soo sidaa maahan? Sheekh Alalbani sidaasuu leeyahay. Labada horuu dhigtaa, labada lugood horuu dhigtaa, labada lugood ee hore jilbaha markuu dhigto waxaa dhawaa wada lugo isaga, adiguna labada hore aad dhigataa, soo isku miidan ekaan ya waa isku ekaanaysaa. Marka khilaafku halkaasuu ka taagan yahay. Culammaduna waxay ka fiiriyeen walyadac yadayhi, labada gacmood dhulka ha ku bilaabo, qabla rukbatayhi. Soo ma arkis? Waa xadiidka markaa fiiriso waxaa daliilsanaya culamada odhanaya gacmaha dhulka ha lagu bilaabee jilbaha yaan lagu bilaabin. Xadiidka labaad, can Waa'il ibni Xujr qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa sajada, markuu sujuudayo, wadaca, wuxuu dhigayay, rukbatayhi, labadiisa jilbood buu dhigayay, qabla yadayhi, labada gacmood ka hor. Akhrajahu asxaabu sunan baa soo saaray isagana, asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Marka labada xadiid kee sugan kee baan sugnayn ya ayay culammadu isku khilaafeen. Saa iska ogow. Hoos fiiri, Alimaam Nawawi waxa idinkugu qoran. Qaala Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc: walaa yadharu tarjiixu axadi almadhabayni min asunna. Labadaa madhab midkood in la xoojiyaa ima muuqanaysa buudha, mid walba daliil wataa. Wa qaala wuxuu yidhi markaa madhabunaa, laakiin annagu haddaan shaaficiyana madhabkeenu, annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqadima, inuu hormariyo, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda. Muxuu hormarinayaa? Alrukbatayn, labada jilbood, uma alyadayn, labada gacmood baa ku xiga, uma aljabhatu walanf, uma aljabhata walanf. Qaala Tirmidiyu walkhadaabiyu: wabihada qaala akthar lculamaa. Sidaan hore u sheegnay, akthar culama waxay qabaan jilbaha la hormarinaya. Khulaasaduna sidii adilada loo jamciyaayey, kii kuu fudud uun dhib kaa soo gaaraynin samey insha Allah. Haddii gacmaha kuu fududahay hormari, haddii jilbaha kuu hormar, haddii labada ay kuu siman tahay marba mid samey ama midka fadliga badan ku gaabso. Sifatu sujuudi, marka sujuudda qaabka loo sujuudayo, sifatu sujuud. Yajibu, waxaa waajibaya, asujuudu, sujuudi, cala alacdaa'i, xubnihii lagu sujuudo, asabcati, ee toddobada ahayd. Toddoba xubnood qofku waa inuu ku sujuudaa. Wa hiya, toddobadaasi, aljabhatu weeyi. Jabha, aljabha waxaa la yidhahdaa mawdicu sujuud, halkaa tintu ay ku dhammaato madaxa ilaa sunniyaha laga soo gaarayo, mawdicu sujuud ayaa la yidhahdaa. Af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Foolka. Halkaa wey, halkaa foolkaa wey. Dayib, ha aljabhatu waa foolka, maca alanfi, sanka uu la socdo, hal baad ka tirinaysaa. Walyadayni, iyo labada gacmood. Gacmahana waxaa laga wadaa labada kaf baa laga wadaa. Dayib, leanna waxaan arki doonaa lama ogolaba inaad qaybtan dhudhunka dhulka dhigato, lama ogolaba. Marka alyadayn waxaa laga wadaa gacanta qaybteeda hore. Waalrukbataani, iyo labada jilbood. Waalqadamaani, iyo labada cagood. Toddoba wey. Marka toddobada waxay kusoo bixi aljabhatu maca alanfi, hal baad ka soo qaadi, foolka iyo sanku hal baad ka tirin. Walyadayni, laba gacmood ku dar, saddex. Waalrukbataani, labada jilib ku dar, shan. Waalqadamaani, labada cagood ku dar, toddobo. Toddobadaa xubnood waa inaad ka sujuuddaa. Ayb, toddobadaa xubnood in lagu sujuudayo maxaa u daliila? Waa kan. Wa daliilu dalika, kaa daliilkiisa, maa kii weeye akhrajahu, ay soo saareen, ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cabaasin, iyagoo ka warinaya Cabdullahi Ibni Cabaas radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, Ilahay baana amrayay, umirtu, waxaa lay amray, an asjuda, inaan sujuudo.
Calaa sabcati acdum, ay calaa sabcati acdaa. Riwaayada Bukhaari baa caddaynaysa toddoba xubnood inaan ku sujuudaa lay amray. Cala aljabhati inaan ku sujuudaa la amray, foolka. Wa ashaara, nebigu wuxuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, calaa anfihi, sankiisuu ku ishaaray. Marka jabhada iyo sanku waa wada socdaa, lama kala reebi karo, hal baa laga tirin. Walyadayni, iyo labada gacmood oo cumaacumta laga wado qaybta hore. Warukbatayni, iyo inaan ku sujuudo labada jilib, iyo wa atraafi alqadamayni, labada cagood fiidooda, labada cagood farahooda iyo qaybtooda horena dhulka inaan dhigo oo markaan sujuuday dhulka ay yaalaan. Dadka qaarkood baa sidaa u haya, soo maydaan arkay? Qof sujuudi waxaa arkay ama labadii isi saaraya ama sidaas u haya. Lama ogola, waa inay dhulka taabtaan. Waa arki doonaa toddobada xubnood marka inuu nebigu ka sujuudo calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay amray. Toddobadaa mid kamid a haddaad ku sujuudi weyso oo adigoo awoodo aad ka tagtahay, yaa maba aadan sujuudin. Iska ilaali. Keliya ha u malayn sujuudda wejiga un ha u malayn. Ya toddobada xubnood baa lagu sujuudaya. Dayib, mid mid baan marka u qaybinaynaa. Waxaa ugu horeysa maaha jabhada, foolka iyo sanka, soo maha? Yajibu, waxaa waajibaya, an yumakkina, qofku inuu makansiiyo oo qabadsiiyo, anfahu, sankiisa, min alardi, dhulka. Masaladaas aada loogu baraarugo. Markaad sujuudayso oo madaxa ama wejiga aad dhulka dhigaysaay, sankana waa inaad dhulka dhigtaa. Dadka qaarkood maxay sameeyaan? Foolka unbuu ku sujuudaa, laakiin sankii ma taabanayo dhulka. Jumhuuru ahli lcilmi markii Shaaficiyada laga saaraay, qofkaasi ma sujuudin, sujuudu ma jirto. Dadku inay ku baraarugaan. Waaba kan xadiidkaana kutusi. Lixadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam baa u daliila: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman ruux lam yamasa uusan taaban anfuhu, sankiisu, alarda, dhulka uusan taaban. Sujuudda lagu sheegayba waa isdullayn, Ilahay baad isu dulaynaysaa, soo sidaa maaha? Meelihii ugu qiimaha badnaa waxaa weeyaan wejigaagi dhulkaad dhigtay, sankana waa inaad dhigtaa. Qofkii markuu sujuudaya sankiisu dhulka uusan taaban, xadiidku muxuu caddaynayaa? Laa salaata, salaadii uma sugnaan. Dayib, waaya, waa jumhuurtu siday qabaan, khilaafan lishaaficiyati. Waaya, labo, an yujaafiya, waa inuu fogeeyo, cadudayhi, labadiisa cudud. Cududdu waa halkan, labadiisa cudud, can jambayhi, labadiisa dhinac waa inuu ka fogeeyo, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankooda, maa lam yu'di, waa hadduusan dhibaynin, axadan, qofna. Markaad sujuudayso qofku qayb hore iyo qayb dambuu leeyahy, soo saas maaha? Qaybta hore waxaan dhahnay foolkiibaa dhulka dhigi, sankuna waa inuu dhulka yaallo, soo sidaa maaha? Dayib, labadaada cudud marka, cududdu waa halkaa muruqa ah. Markaad sujuudayso labada muruq oo halkaana waa inaad ka fogeyso dhinacaaga ilaa ay muuqato kilkishaada, markaada maryo wadan dee. Soo sidaas maa? Cawro maahane, somaa gara caddaanteedi. Waaya, iyadana waxaa shardi u ah maa lam yu'di axadan, waa haddaadan qof dhibaynin. Lakin haddaad safkii ku jirto oo ciriiri jiro, lama ogola dadka inaad xusul la dhacdo oo tiraado sunnadii baan tadbiiqinayaa, yah, oo aad dadkii dhibto. Dadka qaar saas sameeya jira, bal waxaa laga yaabaa xusulkiisii inuu wejiga kaa saaraba, hadduu kaa dheer yahay oo kaa laf wey, inuu wejiga kaa saara dhici karta. Lama ogola mid ah. Maxaa u daliila? Dayib, waxaa u daliila lixadiidi Ibni Buxaynata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, ay idaa sajada, nebigu markuu sujuudayo, faraja, waa kala geyn jiray, bayna yadayhi, ay bayna cadudayhi baa laga wadaa, labadiisa cudud, labada muruq wuu kala geyn jiray, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa ay muuqato. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa kuma cadda. Waxaa ku cad markaad sujuudayso haddaad hesho nafaas iyo meelaad ku kala fogeysay, waa inaad muruqaaga iyo cududaada ka fogeyso labada dhinac. Waxaa kaloo halkan noogu qornayn oo sunno ah. Dayib, labadaada dhudhun waa inaadan dhulka dhigin markaad sujuudayso.
Waa inaad sidaa u sujuudin. Dadka qaar sidaa u sujuudaa jira, sida eygii, lama ogola. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yihi: "Ictadiluu fi sujuud", sujuudda ku ekaada oo waxay la idin amray la imaada oo sideedu ula imaada. "Walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaada alkalbi", fi saxiixayn xadiidka ku jira. Midkiin yuusan labada gacmood iyo labadiisa dhudhun uusan u fidinin sida eyguba uu fidiyo. Soo ma arka eygu markuu fadhiyo saasuu udhigtaa, soo sidaa maaha? Qofkii sidaa u sujuudi. Hal mar baa loo ogolaya bay dhaheen culammadu, qofku hadduu ku daalo sujuuddii buu ku daalay, sujuuddii buu ku daalay, baa lagu dheereeyey. Dadka qaarkood baa markaa saa u hayn karin, markaasoo kale waa iska dhigan karaa, dee tabar baa geysi. Laakiin isagoo markaa awooda inuu dhulka dhigae lama ogola. Dayib, lama ogola. Waayahay. Saddex, xaalulyadayni, labada gacmood xaalkooda, cinda sujuudi, sujuudda agteeda. Weli qaybta horaan ku jirnaa, qaybta dambe weli maanaan tegin. Qof markuu sujuuday qayb hore, qayb dambe wey. Toddobadii xubnood soo maaha? Wejigii iyo sankii way isla socon, dhulkaa la dhigi, soo maaha? Waxaan dhahnay labadii cudud iyo labadii muruqna dhinacyaduu ka fogeyn, labada dhudhunna dhulka ma dhigayo oo ma goglayo. Dayib, labadan gacmood marka oo ah gacanta qaybteeda hore, kafka, iyagu siday ahaanayaan? Xaggee loo jeedinayaa? Faruhuna siday noqonayaan? Yadumu, waa isku dhejinayaa, asaabicahumaa, labada gacmood farahooda horta wuu isku dhejin. Wa yuwajihuhumaa, wuxuuna u jeedinayaa, naxwa alqiblati, qiblada dhankeeda u jeedin. Markaad sujuudayso waxaa lagaa rabaa faruhu waa inay isku dhegan yihiin, sidaan waa inay isku dhegan yihiin. Sideedana midna ogaada, salaada dhexdeeda faraha markii laga hadlayo saddex xaaladood bay leeyihiin. Markii la sujuudayo faraha waa la isku dhejin, markii la rukuucayana waa la kala geynayaa. Inta kale ka soo hartay waxay noqonayaan dhexdhexaad, mana kala geynaysid mana isku dhejinaysid, sidii dabiiciga ah. Markaad salaada xiranayso, rukuucda markaad gacmaha u taagayso, samica Allahu liman xamida markaad leedahay, waa labadaasay udhexeeyaan. Marka faruhu salaada dhexdeeda saddex xaaladood. Maxaan dhahnay? Mar la isku dhejinayo waa goorma? Sujuud, markaad sujuudsan tahay. Mar la kala bixinayo waa goorma? Markaad rukuucsan tahay. Inta kale ka soo hartayna sidooda iska ahaanayaan, mana isku dhejinaysid mana kala geynaysid. Yadumu, wuu isku dhejin, asaabicahumaa, labadii gacmood farahoodii buu isku dhejin. Wa yuwajihuhumaa, wuxuuna u jeedinayaa, naxwa alqiblati, dhanka qiblada u jeedin. Maxaa la diidan yahay? Inaad adigu isku soo jeediso. Dadka qaarkood markay sujuudayaan saa u sujuuda, sumid arki, saasay u sujuudaan, isagoo le sunnadii dhinaca ka fogay ayuu labadii gacmood buu isku soo aadin. Gacmaha waxaa la rabaa inay qiblada u jeedaan, iskuna dhegan yihiin, waa in la isku dhejiyaa. Maxaa u daliila? Lixadiidi Waa'il baa u daliila, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu rukuucay, u fiirso, faraja, nebigu waa kala geyn jiray, asaabicahu, farihiis waa kala bixin jiray. Wa idaa sajada, markuu sujuudayana, damma, waa isku dhejin jiray, asaabicahu, farihiis. Xaakim baa xadiidkaa soo saaray, Sheikhu Lalbanina waa taxsiiniyey fi asli sifati nabiy sala allahu alayhi wasalam. Halkaana waa gacmaha, waxaa weeye farahoodu siday ahaanayaan iyo dhanka loo jeedin. Maxaa soo hara marka? Gacmaha xaggee la dhigayaa? Gacmaha xaggee la dhigayaa? Dadka intooda badan way khaldaan, hadaad fiirsateen. Qof baa waxaa arki halka iyo muxuu ahay calooshiisa agtiisa gacmaha iska dhigaya. Yah, dadka qaar soomidaan saas u sujuuday, halkaas gacmuhu iska yaala. Qaarkood saana isaga sujuudaanba, mooji waxay ula jeedaa, yah, farahan bay saa dhulka u saarayaan, maba fidinayaanba saas. Wuxuu ilaalinayaan fahmi waayo qofkaas. Dad samaynaya waan arkay. Yah, dadka qaarkoodna halkaa dambay yaallaanba gacmo. Gacmaha xaggee la dhigayaa? Makaanu lyadayni, labada gacmood booskooda, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ugu boosa. Lahu, waxaa u sugnaaday makaankaasi, sifataani, laba sifo, laba qaab, laba meel baad dhigi kartaa gacmaha markaa sujuudsanta. Aluulaa, midda hore, sifada koowaad, xadwa almankibayn, labada garbood ku aadkooda. Labadaada garbood baad ku aadi, waad dhigi kartaa.
Athaaniyatu, midda labaysaay, waa xadwa udunayhi, labadiisa dhagood ku-aadkooda, bayna khadayhi, labada dhafoor dhexdooda. Ilaa tadbiiqi u baahanta, soo maha? Tadbiiqi bay u baahan tahay, oo sidaa maaha. Qof tadbiiqiyaa rabnaa. Laba meel baa la dhigi gacmihii markii la sujuudsan yahay. Waxaan dhahnay waxaa lagu aadin garbaha lagu aadin, ama waxaa lagu aadinayaa labada dhagood bayna khadayhi, labada dhafoor dhexdooda. Bimacnaa madaxaaga ayaa wuxuu dhex dhacayaa bayna yadayk. Waa gar madaxaagii wuxuu udhexaynayaa labadii gacmood buu udhexeeya. Waaya, tadbiiq baan ayaa tadbiiqinaya. Ninkii noo tadbiiqin jira ya wuu soo laaban miya? Haye, waxaan rabnaa qof inoo tadbiiqiya. Sheekhana marxaba, kaamiradan wax ku qabaa yarkii kaamirada inta u banaya ku sujuuday hala arkay. Ya ke waa la qabtay rukuucda, aha, si fiican u duubeen. Waxbaan kaga noqonaynaa kaamirada ujeesan inta inoo soo istaag inta. Qofka waxaan dhahnay markuu sujuudayo ama gacmuhu hormarin ama jilbaha midkii u fudud. Hadda wadaadkan waxaa u fudud gacmaha, soo ma artaan? Dayib, qaybta horaan weli ku jirnaa. Sankii iyo waxaa la dhigayaa iyo waxaa la dhigi foolkii. Labada gacmood waa la isku dhejin, waxaana loo jeedinayaa qibladaa loo jeedi. Soo ma arkeysa? Hadda waxuu ku aadiyay labada gacmood may labada gacmood sheikh wuxuu ku aadiyey, way ku aadiyey. Sidaa waa samayn kartaa. Aye, ku aadi, waxaad noogu aadisaa labada dhafoorka laba ka labada gacmood. Markaa waxaa udhexeeya madaxaagii baa udhexeeya, soo ma arkeysa? Waxay hore u fiiri, hadda ku noqo. Labada gacmood baa isku dhegyihin. Maxaa la diidan yahay? Sheekhana qiblada hoos soo celi, tus midda la diiday. Taa lama ogola. Marka qaarkood sujuud samay arkay jilbaha iskaa yaala, qaarkood faraha saas leeyihin faraha. Waxaasoo dhan lama ogola. Malooyuu ka bilaabay gacmuhu ka bilaabay. Gacmuhu waka. Oo indhaha iska gelinaya miya qofka? Sidaa waa labadii. Waxaa la rabaa un labadaada gacmood waa inay halkaa ku aadan yihin, bimacnaa madaxaagii waa inuu udhexeeyo labadii gacmood. Marna waxaad ku aadin garbaha, labadaasaa la ogolyahay. Sax wey, saa samaynaysa yaa sheekhana. Ama dhejintaasi sax maaha. Waxaa la rabaa labada gacmood madaxu waa inuu udhexeeyo, ay ku aadan yihiin. Ha lagu dhejiyo lama dhigin. Maxaa la yidhi? Ku aadi baa lagu yidhi, xadwa baa lagu yidhi, dhejin maaha. May taabsin lama ogola. Waxaa la rabaa markaad sujuudayso qofku qaar hore qaar dambe u leeyahay, soo sidaa maaha? Qaarkaaga hore waa inuu horay jiro, qaarkaaga dambena kor jiro. Qaarkaaga hore waa inuu hoos jiro, qaarkaaga dambena kor waa inuu jiro. Sujuudaan ka hadlaya. Markaad sujuudayso haddaad taabsiiso oo aadan ku dhejinin, waxay ka dhigan tahay qaarkaagii hore hoos ma jiro, qaarkaagii dambena kor ma jiro. Soo ma garan? Tusaale hal mar samay, wadaadkaa u fiirso. Markaad sujuudaysa taabsii keliya, taabsii keliya. Waxaa la rabaa qofka, soo ma arkaysa si fiican markaad u sujuud, qaarkan dambe o dhan waxaa la rabaa saas ugu sujuuday, laakiin haddaad taabsiiso, taabsiin bisaasa sujuud maa taha. Koofiyada hosheeda waan ka hadli doonaa iyada iyo cimaamada. Waayahay, marka labadaas ayay gacmuhu ahaanayaan, in gacmaha garbaha aad ku aadiso iyo in waxaa weeye dhagahaada aad ku aadiso. Xadwa udunayhi bayna khadayhi. Maxaa u daliila? Laba xadiid baa hoos idinkugu qoran. Xadiidu Abi Xumayd oo Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyin, kaana idaa sajada wadaca kafayhi xadwa mankibay, labadiisa garbood ku aadkoodu dhigi jiray. Xadiidka Waa'il cinda Annasa'i wa cinda Abi Daawuud wuxuu leeyahay fajacala kafayhi Bixidaa'i udunayhi. Muslimna waxaa ku jiray falamaa sajada sajada bayna kafayh. Riwaayada nebigu markuu sujuudayo labada gacmood dhexdooda ku sujuudi jiray. Maxaa ka dhiganta? Bimacnaa madaxu wuxuu udhexeeyaa labada gacmood buu udhexeeyaa, marna garbaha ayaad ku aadinaysaa. Halkaa marka waxaan uga baxnay qaybta hore, wejigii, sankii, gacmihii, dhanka loo aadinaya qaabkay ahaanayaan faruhu, halka loo jeedinayo, meesha la dhigay. Maxay noo dhimay? Qaybta dambe. Qaybta dambe marka waxaa weeyaan waa cagihii wey. Alqadamaani, labadii cagood. Yajcalu wuxuu yeelayaa qadamayhi, labadiisa cagood wuxuu ka yeelayaa qaa'imatayni, laba taagan. Qaa'imatayn buu ka dhigay laba taagan. Wayastaqbilu wuxuu uu qaabilsiinayaa biadraafihimaa, labada cagood farahooda iyo fiidooda, alqiblata, dhanka qiblada u jeedi. Wayubaacidu wuu kala fogeynayaa bayna qadamayhi, labadiisa cagood, walaa yulsiquhumaa, iskumana dhejinayo. Waa masalo kale. Masalada marka laba masalo. Labadii cagood horta waa taagaysaa, waa taagi haddii lagu yidhi maxaa la diidan yahay? Dadka qaarkood oo sidaa udhiga soo maydaan arki buux farihii dhulka ma saarayo, laakiin wuxuu saari qaybtan kor saa isaga saari. Waxaa la rabaa labada cagood inay taagan yihiin, labada cagood farahoodana waa inaad ujeediso dhanka qiblada, waa inaad ujeediso. Xadiidkii fi saxiixi lbukhaari ba wuxuu wayastaqbilu biatraafi asaabici rijlayhi alqibla. Taagidda miya? Taagidda waxaan ka wadnaa dhulka saa loo saaro. Oo waa maxay? Wayubaacidu qadamayhi, labada cagood wuu kala fogeynayaa, walaa yulsiquhumaa, iskuma dhejinayo. Waa madhabka xanaabilada iyo shaaficiyada. Dayib, madhab kalea jiro odhanaya waa la isku dhejin. Labadii cagood dhulkaad saari, farahoodii qiblada u waad isku dhejin, waad isku dhejinaysaa labaduba. Sheekh Bakr Abu Zayd fi kitaabi La Jadiida fi Axkaami Salaa ayuu masalada aad uga hadlay. Weliba wuxuu diiday muxuu ahay in labada cagood la isku dhejiyo. Dhanka kale Sheikhu Lalbani wuxuu yihi labada cagood waa in la isku dhejiyaa, waayo ziyaadada odhanaysa markii Caaisha ay ka hadlaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaan waayey bay tiri, wiila jiifi, kadib baan raaraadiyo baadi goobay, isagoo sujuudsan baa labadiisa cagood mansuubatan, iyagoo kuwa la taagay ah ayaan taabtay bay tiri, ayaan taabtay. Halkaas ba marka waxaa riwaayada Muslim kuma jirto, wuu isku dheganaayeen, soo maa garan. Riwaayo kaloo Ibnu Khusayme ay warinayaan waxay sheegaysaa inay isku dheganaayeen. Way isku dheganaayadaas ayaa culimo qaar waxay yidhahdeen waa shaad, qaar waxay yidhahdeen maya, shaad maana, waa suganta. Sheikhulalbani oo kale waxaa laga yaabaa dadka intiina badan isku dhejisa, soo sidaa maha? Soo sidaa maha? Sheekh Albani oo kale wuxuu yidhaha waa la isku dhejinaya. Culamo weyn noogu horreeyey. Marka waa masala khilaafiya. Nin baa masaajida maalahaas ugu yimi, wuxuu yidhi sheekh baan su-aal weydiiyey. Maxaa yidhi buu yidhi, labada cagood miyaa la isku dhejinaya mise waa la kala fogeynaya? Kaasuu yidhi may, la isku dhejin maayo. Wuu yaabay marka, weligii ma maqlinba laba cagood la tukanaya la iskuma dhejiyay, waa la kala fogey, weligiiba ma maqlin. Marka dadka waxaa wanaagsan marka hore horta madhabka shaaficiyada loo sheego, culammadu waxay qabaan, marka isagu waxa uu ku qanco wadaadku u sheego, marka hadduu sameeyo diini u arko. Laakiin waxaa dhacaysa mararka qaar shay daliil inuu marka dambe hariib noqdo, soo ma gar, hariib inuu noqdo. Dadka qaar hadda waxa laga yaaba markay maqlaan kabaa lagu tukanaya u arkaba xataa gaalnimo, soo sidaa ma ha, dad baa lagu dilay. Ogow daliilka axaadiista soo aroortay nebigu kaba ku tukaday oo weliba amray oo yidhi hala khilaafa yuhuudda waa fara badan yihin. Sababku waa maxay? Lama sheegin, looma sheegin dadka. Saa daraaddeed qofkii sameynaya arkooba dilayba, wuxuu haystaaba inuu gaal yahayba kaba ku tukaday, sooma gar. Marka madhabka shaaficiyadu waxaa weeyaan labada cagood la isku dhejin maayo, waa la kala fogeynaya. Madaahib kalena waxay odhanayaan waa la isku dhejinaya. Sidaa u ogaada. Bal aan tadbiiqino, marxaba.
Xaggaa ujeesanaysaa hadda qiblada ku qabaya. Soo ma arkays? War soo ma arkaysaan? Hadda waa la kala fogeeyey. Waa calaa madhab alimaam Shaafici. Markuu taagnaa siday ahaayeen cago ayuu markuu sujuudana ahaanaya. Labadii cagiha farahoodii waa kaa dhulka ku dhejiya. Xaggay ujeedaan? Qibladay ujeedaan. Madhabka kale tadbiiqi waa kaa, waa la isu dhejiyey. Soo arkaysaan? Labadaaba way jiraan. Baaraka Allahu fiik. War ma fahmay? Marxaba. Ya lowga he lowga low miyuu isku dhigi karaa? Iskuma dhagaayo lowga, inay ciriiri jiro mooye. Ya may qasab maa faraa inaad laabto, laakiin waxaa qalada inaad halkaa dhigato ama isdul saarto. Dadka qaar oo isdul saaraa jira cagaha, qaarkoodna halkaan ay dhigaan. Waxaasoo dhan waa qalad. Dayib, adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarteedii carabkaan marinayna. Uma kadib yaquulu, wuxuu odhanayaa fi sujuudihi: "Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa," ayuu odhanaya. Subxaana Rabbii, Rabbigay baa nazahan oo nasahaya, Rabbiga alaclaa, sarraynta badnaa. Wa min aladkaari, adkaartii waxaa ka mid alwaaridati soo aroortay, fi sujuudi kusoo aroortay: "Subxaanaka allahuma, subxaanaka allow, adigaan ku nasahaya, allahuma allah yo, rabbanaa ya rabbanaa, rabbigana waa soo barnay ducada, wabixamdika, anigoo mahaddaada ku dheehan baan ku nasahaya, allahuma allah yo, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Subuuxun huwa, alla soo qadaro, subuuxun waa alla nasahnaan badan, quduusun oo dahirnaan badan, rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed wey, waruuxi iyo malakul Jibriil. Allaahuma allah yo, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga ayaan keligaa baan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga keligaa baan aslamtu kuu hogaansamay. Sajada waxaa sujuuday wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuuray, oo wasawarahu sawiray, oo muuqaalkan wejigan allihii siiyey buu u sujuuday, oo washaqa jeexay, samcahu wejiga maqalkiisa jeexay, iyo wa basarahu araggiisa. Wejigan muuqaalka uu leeyahay iyo suuradda allihii siiyey oo maqalkiisa dilaaciyey oo araggiisa dilaaciyey, allahaas buu wejigaani u sujuuday, cid kale uma sujuudsana. Dayib, tabaaraka Allahu, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, Allahu alle, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax jaagoysa ee sawirta ee abuurta allihii ugu wanaagsanaa. Abuurka marka halkan waxaa laga wadaa jaangoyn iyo qorshayn. Cidaan Allah ahaynoo wax abuurta ma jirti. Allaahuma allah yuuba ku ducaysan: acuudu waxaan magan gelayaa, biridaaka raalli ahaanshahaada, min sakadika caradaadaan ka magan gelayaa, wa bimucaafaatika cafiskaagaan magan gelayaa, min cuquubatika cuquubadaadaan ka magan geli, wa acuudu bika adigaan ku magan gelayaa, minka ay min cadaabika cadaabkaagaan kaa magan gelaya. Laa uxsii ma koobi karo, hanaa'an amaan, calayka adiga korkaaga aan amaano. Anta adigu kamaa sidii ayaad ahaatay Rabbiyow, athnayta aad ammaantay, calaa nafsika nafsadaada korkeeda aad ku ammaantay. Ilahu ammaan kuguma koobi karo sin kastoo ku ammaano. Ilahu waxaad ku sugan tahay sida aduu isu ammaantay, aduun baa samaani kara. Ducooyinkan marka hadduu mid la yimaado, hadduu wada kulmiyo, hadduu qayb marba qayb akriyo, sida wanaagsan wey. Ducooyinkaa dhan waa ku ducaysan kartaa. Aliktaaru badin min adducaai, ducadii la badiyo. Markaad sujuudsan tahay waxaa sunnaha ducada inaad badsato, liana hada almawdic, liana hada almawdica, mawdican iyo booskaani, mawdinu istijaabatin, baryada aqbalideeda, mawdinu istijaaba, aqbalida booskeedii wey, liducaai ducada la aqbalo. Markaad sujuudsanta ducada in lagaa aqbalo, meeshaan waa meesheedii. Dayib, waa markaa sujuudsan tahay. Daliilu dalika maxaa u daliila? Xadiidu Cabdillahi bni Cabaas baa u daliila midka koowaad. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa: wa ama sujuudu, sujuuda soomaahan, fajtahiduu ku dadaala, fi ducaai baryada ku dadaala. Faqaaminun ay faxaqiiqun wajadiirun, faqaminun waxaa xaqiiqa ah oo mudan an yustajaaba lakum in laydinka ajiibo. Waxaa xaqiiqa ah in laydinka ajiibaye markaad sujuudsantihiin ducada badiya. Rawaahu Muslim. Daliilka labaadi waa xadiidu Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonku intuu yahay markuu ugu dhow yahay, min rabbihi rabbigii, walxaal huwa isagu saajidun uu sujuudsan yahay weeye. Addoonku markuu rabbigu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ee fa akthiruu badiya, adducaaa baryada badiya. Waayo sujuuddu waxay tusaysaa addoonnimo dhab ah. Jirkaaga meeshii ugu sharafka badneed baad dhulka dhigaysaa, sankaad ciidda marinaysaa.
Addoonnimadii o dhaba wey. Ayib, marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaasaa loogu dhow yahay. Marka waa in ducada la badiyo. Faakthiruu, badiya, adducaaa, ducada badiya. Rawaahu Muslim. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Aljuluus bayna sajdatayn baan ka bilaabaynaa habeen dambe, insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.